Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa saaka ugu badan waalidka. Waalidka haddaynu waalid nahay, waa inaynu anagu isla hadalnaa, waa inaynu anagu is canaananaa. Caruurtii dal iyo dabadba howlbaa kasoo kordhaysa. Dadkii hore oo baadiyaha carruurta ku korsan jiray, bay-ad bannaanna way ku korsan jireen, maxay ahaytoy, balwadna ma lahaan jirin, saasay carruurta ku korin jireen. Arrinkan maanta ka hadlayo waxaa la yidhaahdaa: aabbo qamre iyo jaad cunaa wiilkiisa xashiishad ma u diidi karaa? Aabbo qamro iyo jaad cunaa ma u diidi karaa wiilkiisa in uu qamro iyo jaad, qamro iyo xashiish cabo? Ma u diidi karaa? Aabbaha maanta dalkan Canada waxaan ku arkay intaasoo aabbo oo 10 carruura dhalay oo qamro cabahaya. Waxaa la ii sheegaya kuwa qamrooyinka fridge-ka ugu jira, allaahuma innii acuudu bika. Waxaa la ii sheegaya kuwa guryaha ku qarsanaya qolalka, carruurtana qolalka kale ku xaraysan tahay, jaadkuna xisaabba ma lahanba. Waxaan marka idin weydiinayaa, ummadda Soomaaliyeeday, gaaladu waxay tidhaahdaa "Monkey see, monkey do, children see, children do." Ma garat? Gaaladu waxay tidhaahdaa kaleeta hypocrite. Qofku asagu wuxuu dadka ka waaninaya asagu sameeya. That's a hypocrite. Aabbaha Soomaaliyeed oo qaangaarka ah oo go'aansaday inuu guursado, oo go'aansaday inuu carruur dhalo, gabar muslimna guursado, carruur muslina soo saaro, carruur muslina guri kula noolaado, haddana go'aansaday inuu qamro cabo asagoo sarqaansan u yimaado, haddana go'aansaday inuu maalin walba jaad dhexdooda ku cuno. Waxaad iiga sheekaynaysiin, waxaan idin weydiinayaa, wiilkiisu markuu soo kaco, aabbihiisoo qamro sarqaansan buu arkayu maalin walba hooyadiis celcelinayso, asagoo celcelinayo, ku qaylinayo, wareerinayo. Wuxuu arkay aabbihiisoo jaad fadhiya, hooyadiina shaaha u karinayso, raalli ka tahay. Caleenta cagaarkii buu arkayay, qamrigii buu arkay, isagoo sarqaansan buu arkay, isagoo caawa oo dhan marqaansanoo saa isaga daba wareegayo arkayo, seexanin, waagu markuu baryana hurdoon shaqa tegaynin. Waxaan idin weydiinayaa, aabbaha asaga ah wiilkiisu markuu qamro soo cabo oo xashiishka shito oo uu ka soo uro, hooyada ma dhihi karaa: "Naa ninkan, naayaa, ninka xashiishka cabaaya guriga carruurta iiga dhex bixi"? Oo asna caytamo oo dagaalamo sidiisa inta soo sarqaamo ama xashiish ka soo dhergo, maskaxdiisu daroogeydoo isbedesho, aabbahaasi ma dhihi karaa: "Nayaa, ninka alkulistaha carruurta iga dhex bixi, qamrada ka soo baxay, carruurta iga dhuminine"? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karaa: "Naayaa, ninka xashiishka cabsanoo xashiishku dharkiisa kasoo uraya, carruurta ka dhex bixi"? What is the answer? The answer is no. Waxaan marka idin sheegayaa, hooyooyinka Soomaaliyeedow, wiilkiina ha arkine, ninkaad ka dhasheen fiiriyo arka. Arrintaana ka wada fiirsada. Haddaydaan cunug daraagiistaa rabin, aabba daraagiista ah ka dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.